الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay darsigeeni labaad oo kitaabkeeni almuqadima فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلم. Bilaabaynaa makhaarij alxuruuf. Waataan sheegnay oo niri makhaarij alxuruuf, makhaarijtu laba nooc ayay u qaybsamaan: makhaarij caam ah iyo makhaarij khaas ah. Makhaarijta caamkaa waa shan madhabka ah, ee macnaha makhrajka aljawf iyo alxalq iyo allisaan iyo shafataan iyo alkham. Shantaa makhraj ayay makhaarijtu caamkaahu ay tahay. Makhaarijta khaaska ah na waa 17 makhrajan, sida la doortay ama uu qaatay musanifka imaamka kitaabka ee dhidaryada ah alifay. Marka maanta dersigan makhaarij alxuruuf oo mufasala ah ayuu ka sheekayn doonaa iyo xaraf walba meesha uu ka soo baxay. Wuxuu sheegi doonaa makhaarijtu inay tahay 17 makhraja, makhaarij alkhaasa 17 inay tahay, makhaarijtaas oo hoos timaada makhaarijtii caamka ahayd oo shanta ahayd. Taas ayuu marka noo kala tafsiirin doonaa. Makhaarij alxuruuf waa 17, wa calaa madhabi alimaam Ibn Jazari, oo uu ka qaatay ama uu ku raacay madhabka la yidhaahdo Alkhaliil ibni Axmed iyo sheykhiisi oo la yidhahdo Sibaweyhi. Dabcan waxaa jira laba qowl oo kale oo ah inay tahay makhaarij alxuruufi 16, 16, oo laga saaro meesha makhrajka la yidhaahdo aljawf, aljawf oo hamsada la yidhaahdo ama alifka la yidhahdo alifka aljawf. Makhraj aljawf waxaa kasoo baxa alalifu almadiya walyaa almadiya walwaaw almadiya. Marka waxay leeyihiin alifku waxaa la iska haleeshiinayaa hamzadii iyo halkaas iyo xalqigaas halkaas la haleeshiinayaa, laakiin ya-da iyo waawguna makhrajka markaysan madiga ahayn ay kasoo baxaan ayay kasoo baxayaan, oo mid walba waxay haleeshiinayaan xarafkii asalka uu ahaa ayay haleeshiinayaan. Marka waxay leeyihin makhraj alif waa min aqsa alxalqi ayuu noqonayaa, hamzadu meel kala soo baxaya, ya-duna waxay noqonaysaa ya-dii kale raacaysa ah min wasat lisaan ayay noqonaysaa, waawguna waawgii kale ayuu raacayaa oo shafateynka ayuu ka soo baxayaa sida waawgii mutaxarika ahaa. Qolo kalena waxayba ka dhigeen intaas ka yaro oo ah inay ka yeeleen 14, inay 14 ka dhigeen oo ay madhabka la yidhaahdo si madhabka waxa waaye madhabka Sibaweyhi waaye. Kan kii hore madhabka la doortay madhab Alkhaliil waaye. Khaliil isagu waa sheikh Sibaweyhi, Khaliil ibn Axmed waa sheikhu Sibaweyhi, laakiin Sibaweyhi iyo Khaliil ibn Axmed laba madhab ay kala qaateen, masaladan kala qaateen. Khaliil ibn Axmed waxaa raacay imaamka oo waa 17, laakiin Sibaweyhi waxaa raacay imaam Shaatibi iyo culimo kale oo waxay arkaan ayagu inay tahay 16, inay tahay 16 inay tahay. Marka waa 16 iyo 14 oo madhab la madhab alfaraa, isna sidaas ayuu ku tegay inay 14 tahay, oo laamka iyo ra'da iyo nuunka ayuu hal makhraj ka soo qaaday. Laakiin makhrajka la doortay waa wejiga la doortay oo meesha lagu doortay waa 17. 17kii ayuu marka ka sheekeynaya. Matniga ayaan dul maraynaa markaas inta aan ka gaarno. Wuxuu ku leeyahay baabu makhaarij alxuruuf. Waxa uu baab yahay makhaarij alxuruuf, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan. Makhaarij waa jamcu makhraj.
Alxuruufna waa jamcu xarf. Marka xaraf kasta iyo meesha uu ka soo baxo ayuu kaaga sheekaynaya. Makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, faalifu ljawfi wa ukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ثuma liaqصى alxalqi hamzun haa'u, ثuma liwasطihi facaynun xaa'u, adnaahu gaynun khaa'uha waalqaafu, aqصى allisaani fawqu ثuma alkaafu, asfalu walwasطu fajiimu shiinu yaa, والضاد من xaafatihi id waliyaa, ladraasa min aysara aw yumnaaha, wallaamu adnaaha limuntahaaha, والنون من طرفه تحت جعلوا, والراء يدانيه لظهر أدخلوا, والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى, والضاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة, فالفا مع أطراف الثنايا المشرفة, للشفتين الواو باء ميم, وغنة مخرجها الخيشوم. Intaas abyaadaas ayuu usoo koobay makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruuf, xuruufta makhaarijteedu, 17 waa 17, cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, yacni binaa'an annagoo ku dhisayna, cala aladii ay cala alwajhi aladii wejigii yakhtaaruhu wuu doortay man duul ama culumo ama qof ikhtabara, ay ikhtabara ay saaxibu tajruba ah, ragga khibrada leh oo tajaaribta u saaxiibka ah siday doorteen makhaarij alxuruufi waa 17. Marka qowlkaas ayuu qaatay. Makhaarij alxuruufi, xuruuftu meesha ay ka soo baxaan, 17 waa 17 makhraj oo khaas ah. Cala aladii annagoo ku dhisayna qowlkaas, cala aladii, cala alwajhi aladii wejigii yakhtaaruhu uu qaatay ama uu doortay man ruux ikhtabara. Ikhtabara waa nooc min alikhtibaar, yacni ruuxii isagu wax jarribay ama imtixaanay ama garanaya cilmigan khibradda u lahaa sida uu doortay, saaxibu tajriba walikhtibaar walkhibra sida uu doortay waa 17 inay yihiin makhaarijta. Sabcada kale casharka maxay kasoo kala baxaan marka? Faalifu ljawfi wa ukhtaahaa wahiy xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Faalifu ljawfi ay faalifun yaa liljawfi u sugnaatay. Macnuhu waa saas oo kale. Beytku mar haddii kitaabku hadduu yahay nadmi, waxyaalo badan wuxuu uga tegayaa si uu isku saaro nadmiga, marka in laisku soo dhoweeyo waayo. Faalifu ljawfi ay famakhraju lalifi, alifka meesha uu ka soo baxaa, aljawfu waa jawfka. Jawfna waan sheegnay, waa khalaha ama maaragtay fadaha ama meesha bannaan, meesha u dhaxaysa laga soo bilaabo aqsa lisaan ilaa lagu keeno afka, macnaha bishimaha, dhulka saqafka bahwiga, meesha bannaan ayaa la yidhahdaa jawf. Jawfku yani xadiid waa ku timid in ruuxadeeda calooshu ay jawf tahay ama qalbigu uu jawf yahay. Macna ahaan luqa alcarabiya waa u asaxaysaa, laakiin jawfka hadda loo jeedaahi waa khalahan u dhexeeya, waa afka maaragtay khalaha u dhexeeya ayaa la yidhahdaa jawf. Faalifu ljawfi famakhraju lalifi, alifka meeshuu ka soo baxaya aljawf waay. Wa ukhtaahaa labadiisa, yani labada, wa ukhtaahaa jawfka alifka labada la dhalatayna ama mushaabihatiha labada shabahdaahina, ayaduna waxay ka soo baxaysaa aljawf, makhrajkeedu waa aljawf. Faalifu ljawfi famakhraju lalifi aljawf. Wa ukhtaaha kadalika, labada walaalo ah oo la walaalo ah oo la dhalatay, yacni u eg waay. Maxay uga eg tahay? Dhammaantood waa xuruuf madiya. Marka saddexdaa xuruuf oo alifuljawfkii iyo labada la dhalatay ee ah alyaau Alsaakinatu almaksuuru maa qablaha, walwaawu almadmuumu, alwaawu saakinu almadmuumu maa qablahaa. Saddexdaasiba waxay ka soo baxayaan aljawf, jawfka ayay ka soo baxayan. Waa qowlkan uu imaamku doortay. Wahiya taasi alifuljawfka iyo ukhtaaha xuruufu maddin, waa xuruufu mad xuruufta la yiraahdo. Tantahi waxayna ku dhammaanaysaa lilhawaa, maca intihaa'i alhawaa, hawada dhammaashadeeda ayay la dhammaanaysaa. Macnaha saddexdan xuruuf oo jawfka ka soo baxda hawada ayay la soconaysaa. Marka hawadu go'do unbay go'aysaa. Macnaha ma laha makhraj celiya oo muqadar ah, ma laha makhraj muqadara ma laha, ee hawada ayay la soconaysaa. Xaraf kasta wuxuu leeyahay makhraj uu ku hakado oo uu ku istaago. Ab markaad tirahdid wuxuu ku agyahay halkaa, lama sii jiijiidi karo. Laakiin xuruufulmad ayadu meelay ku istaagtay malaha, malaha meelay ku istaagto, hawada ayay la socotaa. Fa alifuljawfi wa ukhtahaa, wa hiya alifuljawfi ukhtaynkiisu xuruufu maddin, waa xuruufu mad. Lilhawaa'i tantahi, ay tantahi lilhawaa. Saddexdaas idan xaraf oo alifka asaakin almaftuux maa qablaha walaa yakunu ila kadalika, iyo labada la dhalatay oo ah alyaau bishartiha inay reeban tahay oo kasra ka horeyso, walwaawu kadalika. Saddexdaasi xuruufu maddin waaye, waxayna ka soo baxdaa jawfka, waana xuruuf hawada la socota oo aan meel ku istaagin. Haddii macnaha madka oo kale haddaad jiidid hadda maa, haddaad tiraa maa, waa iska wadi kartaa maanta dhan, meeluu ku istaagaya ma laha. Sidaas ayaa loo jeedaa. Idan makhrajkii koowaad oo makhrajuljawf ah iyo wixii ka soo baxayey beytka ayuu kugu dhammaystiray. Uma markaa kadib, uma markaa kadib liaqsa alxalqi hamzun haaun yakhruju, waxaa ka soo baxaya liaqsa alxalqi, xalqiga meesha ugu fog, dhuunta meesha ugu fog, hamzun iyo haaun baa ka soo baxaysa. Uma makhraju lhamzi iyo walhaa liaqsa alxalqi ayuu ahaaday, saana waa iska dhihi kartaa. Uma makhraju lhamzi iyo haa liaqsa alxalqi, waa dhuunta meesha ugu sarreysa, ugu fog oo xagga hoose u xigta. Aqsa iyo adna, adna bashimahay soo jirtaa, aqsaana waa ka fog tahay. Idan dhuunta meesha ugu sarreysa, ugu fog, waxaa ka soo baxa hamzun haaun. Uma markaa kadib liwastihi ay wasti alxalqi, xalqiga dhexdiisa waxaa ka soo baxaya fa caynun xaaun, cayn iyo xaa. Uma caynun xaaun, cayn iyo xaa, makhrajkooduna liwastihi ay liwasatihi, wasati alxalaq. Uma yakhruju, waxaa ka soo baxa liwastihi liwasati alxalaq fa caynun xaaun, cayn iyo xaa. Adnaahu waxaa ka soo sokeeya haynun, hayn iyo khaauhaa iyo khadiisi iska raacsiiyey maadaama isku makhraj yihiin. Waxaa meeshaa meel ka dhow ka soo baxaya oo xalqigii ka mid ah haynun, haynta iyo khaauhaa, khada haynta kha'deeda, yacni middaa ku makhrajka ah. Haynka iyo kha'da ayaa waxay ka soo baxayaan adna alxalqi. Sidaas ayuu wuxuu kugu dhameeyey xuruufulxalqi oo ah makhrajkii labaad oo caamka ahaa, iyo saddexdii makhraj oo hoos imaanaysay, iyo lixdii xaraf oo meesha ka soo baxaysa. Makhrajulxalqi waa makhraj caam ah, saddex makhraj oo khaas ayuu leeyahay, waa aqsa alxalqi, wasat alxalqi iyo adna alxalq. Mid walbana laba xaraf ayaa ka soo baxa. Liaqsa alxalqi hamzun haa, uma liwasطihi facaynun xaa, adnaahu adna alxalqina haynun khaa'uhaa. Waa halkaasna waxaa kugu eg almakhraj alcaam athaani iyo saddexdii makhraj oo kasoo hoosgelaysay iyo xuruuftii kasoo baxaysay. Halkaa wuxuu uga soo baxay dhuuntii. Dhuunta maxaa kusoo xiga haddii xagga loo soo socdo? Carabka xaggiisa usoo socotaa ama bishimaha xaggooda usoo socotaa, ileen hoos bay kasoo bilaabanayaan ilaa bishimaha aad ku istaagtid ama khayshuumka. Waxaa ku xiga carabkii.
Carabka ayuu kaaga sheekaynayaa marka iyo xuruufta ka soo baxay. Carabku dabcan keligiis xarafka ma soo saari karo, waa in uu helaa meeluu ku tiirsado, waa inuu helaa. Marka carabku saddex ayuu u qaybsamayaa. Aqsa lisaan xuruufaa ka soo baxda, wasat lisaanna xuruuf ayaa ka soo baxda, xaafat lisaanna xuruuf ayaa ka soo baxda, taraf lisaanna xuruuf ayaa ka soo baxda. Weliba tarafkaas, tarafka soke oo cirifta soke iyo waxaa loo kala qaybiyaa taraf xoogaa gudaha ku jira. Labadaa tarafna waxaa kasoo kala baxa xuruuf, mid kastana makhaarij ayuu leeyahay. Aqsa lisaan haddii aan niraahdo, aqsa lisaan, lisaanka meesha ugu fog, laba makhraj oo khaas aha ku jirto. Lisaan waa makhraj caam ah, ogow. Sidaba joofku makhraj caam u yahay, xalqiguna makhraj caam u yahay, ayaa lisaanku wuxuu yahay makhraj caam ah. Waxaa hoos imaanaysa makhaarij, makhaarija hoos imaanaysa. Aqsa alxalqi laba makhraj ayaa hoos imaan doonta, insha Allahu xabxabadan uga sheekayn doona. Aqsa lisaan haddaad soo qaadatid, lisaanka meesha ugu fog oo dhunta xigta, laba makhrajaa ku jirta. Waa makhraju alqaaf wa makhraju alkaaf, makhraju alqaaf wa makhraju alkaaf. Waxay labaduba ka soo baxaan aqsa lisaan. Lisaanku keligiis ma istaagi kare eh, waa inuu lisaanku meel uu ceshto uu helaa ama lagu dhufto si xarafku u soo baxo. Ilayn xarafka bixitaan markuu soo baxayo xarafku waa in laba shay la isku dhuftaa ama laba shay oo isku dheganaa la kala qaadaa, sida shay lakala la jebiyo kaleeto. Shayga marka la jebiyo cod buu sameeyaa, marka la isku garaacana cod uu sameeyaa. Xuruufta codkeedu waa noocaas oo kaleeto. Marka carabku waa inuu ku tiirsan yahay markuu joogo aqsa lisaan alxanak alaclaa, xanaga meesha weliba jilacsan oo dambe oo laxmiga la yidhaahdo ayaa carabka ayuu ku tiirsanaanaya. Halkaas ayuu aqsa lisaan, meesha lisaanka ugu dambaysa, maca alxanak, dusha ayuu qabsanayaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya qaaf. Kaafkuna waa la mid, laakiin in yaruu ka hooseeya ama ka sokeeya, in yaruu xagga ka soo xigaa, laakiin isaguna carabku wuxuu qabsanayaa alxanak alaclaa. Intaas ayuu kuu sheegayaa. Walqaafu, qaafku, aqsa lisaan yakhruju, wuxuu ka soo baxayaa aqsa lisaan, lisaanka meesha ugu fog, fowqu, kor. Korkaas laba macnay leedahay, laakiin waxaa loo badan yahay fooq in loola jeedo fowqu ay wixii ka sarreeya isaga oo alxanak alaclaa, dhanxanaga sare. Alxanak waa dhanxanaga, dhanxanaga sare iyo carabka meesha ugu dambaysa ayuu qaafku ka soo baxaya. Qaafku halkaas ayuu ka soo baxaya. Fowqu meesha ugu sarreysa markuu kor qabsado, aqsa lisaan, meesha lisaanka ugu sarreysa, fowqu ay lala qabo fowq, yani maca alxanak alaclaa. Uma markaas kadib alkaafu, yakhruju alkaaf, kaafkii baa soo baxaya, asfalu, meel, asfalu, meel ka sokaysa, yani ka sokaysa. Waa intii oo kaleeto, aqsa lisaan, fowqu, uma alkaafu. Kaafu marka waa aqsa lisaan, meesha ugu sarreysa, waa ugu fog, laakiin wax yar ka ayuu ka dhow yahay, waa ka soo sokeeyaa. Uma liaqsa alxalqi, waxaan dhihi lahaa walqaafu aqsa lisaani fowqu, uma alkaafu asfalu. Yani muhiimaddu waxay tahay marka makhrajka markaad baratid inaad dabaqdid waa muhiim. Hadda xuruuftan aan soo marnay oo ah mathalan aqsa alxalqi ka soo baxda, anagu soo cumuuman waa la fiican yahay, Soomaali haddaan nahay ma xuma, inkastoo xuruuftana dhibtaahu lixdan xaraf haddii la fiiriyo, hamzun iyo haaun, ah, ahdaa xoogaas lama soo saaro, aad looma soo saaro, in la soo saaraana sax ah. Caynka waana dhibaa, dadka qaaruu dhibaa caynku, xa'duna sidoo kale, waana laba xarafoo aan ku jirinin waxaan luqadda carabiga ahayn. Waxay dhahaan dadku haddaad aragtid inay xa ku hadlaayaan ama luqadooda ku jirto iyo cayn, waxaad ogaanaysaa dadkaas inay carab yihiin.
Marka cayn, ac, waa in sidaa la yidhahdaa. Ax, labadaasi waxoogaa mararka qaar Soomaalida qaar ay dhibaan, laakiin laa ba'sa. Ghaynka ayaa isna muhiim ah inaad makhrajkiis ka soo saartid. Ghayn kaas waa uuna dhibaa oo dadka qaarna qaafay u bedelaan, qaarna waxay sameeyaan ga wax la yidhaaha isticmaalaan oo aan af carabiga ku jirinin. Ghayn marka waa in la yidhaha ghayn, ghayri lmag, waa inaad halkaa ka soo saartaa. Ghayn, ag iska ilaali, aqna iska ilaali. Khadu cumuuman laa ba'sa, inkastoo dadka qaar ay qa u bedelaan ayadana, khayre uu ku leeyahay fulaan khayr, taasna waa jirtaa. Marka un in laiswaardiyeeyo oo marka xataa af Soomaaliga aad ku hadlaysid kelimaadka inaad isku daydid inay makhrajkoodu saxsanaado. Mathalan zahra markaad leedahay, zahrada inaad isku daydid inaad zahra tiraadid, laakiin sahroy haddii aad tiraadid waa ku baranaya carabkaadu hadhowta. Marka zaadii caadiga ahayd sooma saari kartid. Xuruuftuna carabkoo lagu celceliyay ayay ku saxantaa. Alqaaf, qaaf laa ba'sa, inkastoo dadka qaar qaafka ga ga u akhriyaan oo gaala gaa'ilun ay dhahaan, ayadana laa ba'sa. Kaafka waa ku fiicannahay, ma xuma, ilaa inaan hamsigiisa iyo waxaas aan ka tagna maana ag, laakiin sideeda kale waa ku fiicannahay. Marka walqaafu aqsa lisaani buu ka soo baxaa, fowqu maca fowq lala qabo oo alxanak alaclaa ah. Uma alkaafu asna wuxuu ka soo baxaa aqsa lisaan, laakiin asfalu, ka sokeeya ama ka hooseeya wax yar. Intaas waa aqsa lisaan. Walwastu marka wasata lisaanna maxaa ka soo baxa? Idan waxaad baratay aqsa lisaan laba makhrajay leedahay oo khaas ah, laba makhraj oo khaas ah oo soo gelaya makhrajka caamka ahay oo lisaanka ah. Walwastu, wastu, walwastu ay wastu lisaanna, carabka dhex bartankiisana waxaa ka soo baxaya fajiimu shiinu yaa, famakhraju ljiim iyo washiin walyaa. Walwastu carabka bartankiisana waxaa ka soo baxaya fajiimu ay famakhraju ljiimi washiini walyaa, waa makhrajka jiimka iyo shiinka iyo ya'da. Walwastu carabka bartankiisa, famakhraju ljiimi waayede, ama faljiimu, fajiimun iyo shiinun iyo yaaun, makhrajkiisu alwastu waa wasata lisaan, carabka bartankiisa waay. Waa xuruuftii la dhihi jiray ashajiriya, shajiriya macnaha waxay kasoo baxdaa wasata allisaan, lisaanka dhexdiisa ayay kasoo baxdaa. Ash, aj, ay, isku meelay kasoo baxdaa. Ay, ash, aj, waxay ku kala bedelan yihiin sifaadka. Waa furuuq yaryarna inay jirtana waa laa shaka, oo 100% ma aha, 100% isku meel ma aha. Wax yar aj, ash, yani wax yar waa u dhexan karaa, laakiin waa isku boos un, waa boos, laakiin inay 100% inay isku meeshii un nuqdadii ay wada laazimaan daruuri maaha. Aj, ash, ay, saddexdaasuba waxay ka soo baxaan wasatu allisaan. Ma xumin saddexdaasna kuma xuminin cumuuman, wixii uun ku saabsan tajwiidintooda iyo hagaajintooda maahane. Aj xoogaa jiimkaasu jahrigaas iyo waxaasaan aanan siinin. Marka wuxuu ekaadaa jiimkeenu mararka qaar shin ayuu ekaadaa, ja ja aan idhahda, sida mararka qaar wajaaa rabbuka, gobollada qaar ay u badan tahay. Marka taasoo kaleeto waa in la iska ilaaliya jaa la yidhaha jaa. Shiinka waa cumuuman waa lagu fiican yahay ash, laakiin xoogaa neefta faraha badan, tafashiga ayaa xoogaa nugu yar. Ay, ya-du laa ba'sa, laakiin ya-da markaan shidayno, markaan qur-aanka akrinayso akrinayno, aan xoogaa shidkaan ka badinaa, adaygaan ka badinaa. Marka waxaa waa isbedeshaa. Yaa ayu, ayu aan marka qaar yaa ayuha aladiina, ayu, ayu, waa inay saas noqotaa. Ayu, ay, yaa, ay, laa ba'sa.
Marka wasatu lisaan waa hal makhraj ayuu leeyahay, waxaana ka soo baxa saddex xaraf. Waxaad ogaanaysaa 28kii xaraf ama 29kii xaraf ayaa waxay u qaybsanayaan makhaarijtan ayaa kala qaadanaysa, makhaarijtan ayaa kala qaadanaysa. Wadaadu daadka, wadaadu daadka min xaafatihi, hadda wuxuu soo galay xaafatu lisaan, carabka xaafadiisa ama jaanibkiisa ama dhinaciisa xuruufta ka soo baxda ama makhaarijta iyo xuruufta ka soo baxda. Xaafatu lisaan laba makhraj ayaa u sugnaatay, laba xaraf ayaana kasoo kala baxay. Makhraj kasta hal xaraf ayaa kasoo baxay. Daad wuxuu ka soo baxaa xaafat lisaan, carabka dhinaciisa, dhinacaas ama ha noqdo midigta ama ha noqdo bidixda, laa ba'sa, mid buu noqonaya ha noqdo, laakiin hadba waxay ku xiran tahay qofka sida loo baro. Inkasta oo uu dhinac u fudud yahay, dhinacna adag yahay, labada dhinacna laga soo saari karo haddii Ilaahay dadka uu waafajiyo, oo laakiin ay tahay naadir, wax aad iyo aad u yar waaye in laga soo saaraa labada dhinac, laakiin dhinaca midigta ama dhinaca bidixda ah marka ayuu ka soo baxay xaafat alaysar aw alyumna maca aladraas min xaafatihi, ama waxaad leedahay min xaafati lisaan, lisaanka dhinaciisa. Wadaadu min xaafatihi ay xaafati lisaan, wuxuu ka soo baxayaa xaafati lisaan. Id weliya markuu la xiriirsamo, ay la xiriirsanto xaafatu lisaan aladraasa gowsaha min aysara dhinaca bidix ow yumnaha ama dhinaca midig. Xarfu daad waa xarafka ugu dhib badan oo ugu adag carab iyo cajamba, waa xarafka ugu adag, sabab luqad laga helaa oo luqadda carabiga ahayna ma jirto. Marka lisaanka carabku laba xaafa ayuu leeyahay, waa yumna iyo yusra. Xaafatu marka xaafatu lisaan, lisaanka dhinaciisa oo lala xiriiriyey adraasta. Adraas waxa waaye gowso. Waxaa muhiima iyadana inaan baranno ilkahan. Ilkuhu 32 waaye u qayb bini aadamka ilkihiisu waa 32 ilig, afar laba hoose iyo laba kore oo foolal ayaa la isku aadan, kuwa ugu horeeya foolal ayaa la yidhaahdaa. Carabtuna waxay dhahayaan tanaya. Tanaya, tanaya waa labadan fool oo kore iyo labada hoose, waa afar. Waxaa ku xiga kuwa ku xiga dhoolal aan dhahnaa Soomaaliga, carabtana waxaa la yidhaha af carabiga rabaaciyaad. Rabaaciyaad, rabaaciyaadku marka waa dhoolasha, waa labada ku xigta oo kore oo foolasha ku xigta iyo labada hoose ku xigta. Waxaa noogu xiga miciyo oo afara iyaguna, laba hoose iyo laba kore. Af carabi ahaanna waxaa la dhahaa al anyaab. Anyaab waa afarta mici waay, afarta mici. Intaa ka bacdi waxaa ku xiga al adraas. Intaa ka bacdi waxaa ku xiga al adraas. Adraasku marka waa waxa waaye waa 20 dirsi waay, waa 20 dirsi. Dhinac kasta waxa uu leeyahay 10, yani waa shan, 10 kor ah iyo 10 hoose. Ayaguna magacyay leeyihiin. Labada dhoolasha ku xiga, micyaha ku xiga, waxaa la yidhaha dawaaxig, oo qofku markuu qoslo ayay muuqanayaan, labada dhinacay kala muuqanayaan, waa kuwa ku xiga miciyaha. Waxaa kaloo ku xiga saddex kuwada isku xigta oo dhinac kasta saddex. 12-kaasna waxaa la yidhaahdaa tawaaxin, waa kuwa wax shiida oo shiidaya, cuntada shiidaya. Afarta ugu dambaysa oo labada kore labada hoosena waa kuwii ahaa caqliga ay dhahaan, dirsil caqli ay dhahaan ayaa la yidhahda, Soomaalidana caqli ay dhahaan, caqliga saas kuwa ugu dambeeya oo caqliga. Waa intaas gowsaha. Marka al adraas haddii lagu yidhaahdo, gowsihii oo dhan ayuu ka hadlaya, gowsihii oo dhan. Marka xaafatu lisaan ayaa waxay qabanaysaa gowsaha, gowsaha ayay la xiriirsamaysaa, dhinaca midig ha noqoto ama dhinaca bidix ha noqoto. Marka makhraju daad marka wuxuu ka soo baxayaa xaafat lisaan. Haddii uu la xiriirsado, marka uu la xiriirsado, waqtiga uu la xiriirsado ama ku dhowaado gowsaha, gowsahaas ama xagga dhinac bidixda ha ahaadaano ama xagga midigta ha ahaadaano, had walba qofku, qof walba sidii Ilaahay subxaana watacaala uu ugu fududeeyo ama uu u barto oo loo baro. Sidoo kale xaafat lisaan waxaa ka soo baxa iyadana xarafka la yidhaahdo allaam, isagu wuxuu ka soo baxaa xaafat lisaan, adnaa alxaafa ilaa meesha ugu dambaysa. Yani xarafkaasu weliba xaafatay lisaan ayaa la yidhahdaa, xaafatay lisaan isagu yani labada dhinacba waxay qabanayaan dhanxanaga oo soke oo ilkahan foolasha iyo dawaaxiga iyo maxaa dhahay foolasha iyo rabaaciyaadka halkaas oo usuushooda ah meeshay ka soo baxaan. Markii wax yar dib looga dego halkaas ayuu laamku qabanayaa, carabku halkaas ayuu qabanaya, xaafatu lisaan halkaa ayay qabanaysaa, labada dhinacba way qabana, halkaas ayay qabsanayaan. Marka xaafatu lisaan waxaa ka soo baxa labada xaraf, waa daadka iyo xarafka la yiraahdo laamka. Labadaas ayaa xaafatu lisaan ka soo baxa. Labadii buu kuu sheegayaa. Marka wadaadu yakhruju wuxuu ka soo baxayaa min xaafatihi, xaafati lisaan, lisaanka dhinaciisa, jaanibkiisa, id weliya markuu la xiriirsado al adraasa gowsaha, markuu la xiriirsado min aysara xagga dhinaca bidixda ah, aw yumnaaha ama dhinaca midigta ah, labada dhinacba haddii qofku Ilaahay u fudeeyo. Waxaa la yidhaha Nabiga alayhi salatu wasalaam labada dhinac buu kasoo saari jiray. Walaamu xarafka laamkaana adnaahaa ay adna alxaafa, xaafada, xaafat lisaan meesha ugu dhow ayuu makhrajuhu makhrajkiisu yahay, meeshuu kasoo baxaayo, limuntahaahaa ilaa meesha ugu dambaysa, ay muntaha alxaafa, ilaa xaafada meesha ugu dambaysa, xaafatay lisaan. Xarafka laamka wuxuu ka soo baxaa xaafat ixdaa xaafatay lisaan, labada xaafe ee lisaanku uu leeyahay mid ka mid ah. Adnaahana ay aqrabuhaa ilaa muqadimati alfam, waa tan ugu dhow afka bilaawiisa. Adnaaha sidaas weeye, aqrabuhumaa ilaa muqadimati alfam, yani meesha ugu dhow waay. Lala xiriiriyo wuxuu ku tiirsanayaa marka maa yaliha min allathati alculya, yani asnaanta sare, ilkaha sare lathadooda. Lathadooda waa jiridooda ama ciridkooda meesha ay ilkuhu ku tiirsan yihiin, halkaa ayuu qabsanayaa carabka. Waa lithada daaxikeynka iyo naabeynka iyo rubaaciyateenka iyo thinyateynkaba. Yacni waa labada dawaaxika aan niri oo gowsaha ah kuwa ugu soo horeeya, labada la yidhaahdo micyaha, labada rabaaciyaadka la yidhaahdo dholasha ah iyo labada foolasha oo kore. Intaas ayuu qabsanaya, intaas ayuu qabsanaya. Hada makhrajuhu adnaaha limuntahaha ilaa aakhir. Walidaalika Waxa uu xirayaa maaragtay waata laleeyahay, wuxuu leeyahay waxa la yidhaha inxiraaf. Inxiraafkaas waxaa keenaya lianna waxaa xirmaya ciridkii markuu al al yiraahdo, waxaa xirmaysa meeshii ayaa xirmaysa oo codkii, yani carabki wuxuu qabsanaya dhan xaraggii buu wada qabsanaya dhammaantiis. Wallaamu makhrajkiisu waxaa waaye adnaaha adna alxaafa, xaafada meesha ugu dhow, limuntahaahaa ilaa gadaash, limuntaha alxaafa, ilaa xaafada meesha ugu dambaysa. Intaasna waxa waaye makhrajulaam. Makhrajulaam, makhrajulaam iyo makhraj daad labadaas waxay kasoo baxaan xaafat alisaan ayay kasoo baxayaan. Waa laba makhraj marka xaafatu lisaan waa laba makhraj, makhraj daad wa makhraj laam. Wannuunu min طarafihi taxtu ijcalu waraa yudaaniihi lidahrin adkhalu. Halkaana wuxuu ka gelayaa marka makhaarijta طarafu lisaan. Tarafu lisaan intii hore wuxuu kaga soo baxay wasatu lisaan iyo xaafat lisaan. Tarafu lisaan isaga ayaa ugu makhaarij badan. Tarafu lisaan isaga ayaa ugu makhaarij badan oo waxaa ka soo baxaysa xuruufu annatciy oo dhan, addaalu wataa'u wataa. Waxaa ka soo baxaya xuruufu safiir, waxaa oo ahaa saddexda, assiin wazaay, assiinu wasaadu wazaay. Waxaa ka soo baxaya xuruufu allithawiya oo ahayd aldaa'u wathaalu wathaa. Intaasoo xaraf, 11 xaraf wa 11 xaraf ayaa waxay ka soo baxaysaa tarafu lisaan. Inta kalena waxay ka soo bixi doontaa maaragtay bishimaha iyo meesha ugu dambaysa oo ah alkhayshuum. Marka dib aan u dhigano marka tarafu lisaan iyo makhaarijta ka soo baxda, darsiga soo socda insha Allahu tacaala aan ku qaadanayna. Muhiimaddu hadda waxay tahay inaan ogaano makhraj uljawf oo saddex xaraf ah iyo makhraju alxalq oo saddex makhaarij oo yar yar ay ku jirto, oo makhraj kastana laba xaraf ka soo baxdo, xuruuftaasuna ay tahay xuruufulxalq, iyo carabkiiyo marka loo imaanayo aqsa lisaan oo laba xaraf ay ka soo baxaan, alkaafu waalqaafu oo kala sokeeya, oo kaafku wax yar qaafka ka sokeeyo. Markaa kadib wasatu lisaan oo jiimkii iyo shiin iyo yaa ay ka soo baxayaan. Dabcan yaa khayr almadiya loo jeedaa, aan madka lahayn. Tii madka lahayd waxay kasoo waa soo sheegnay. Iyo xaafatu lisaan oo laba makhraj ah oo laba xaraf kasoo kala baxaan, addaad min xaafati lisaan markuu la xiriirsado aladraas xagga bidix ama xagga midig, hadba midaad u qaadidba ama mid Ilaahay kuu sahlo, iyo laamka oo isaguna kasoo baxa adnaa xaafat lisaan, meesha ugu dhow lisaanka xaafadiisa, dhinaca soke oo afka soo xigta ama bishimaha soo xigta, ilaa aakhirkiisa, limuntahaha, ilaa ugu dambeynta, limuntaha alxaafa, xaafada dhammaadkeeda. Intaas uu isla qabsanayo xarfu laamka. Intaas ayaan ku joojinaynaa insha Allah maanta. Baaraka Allahu fiikum, sala Allah wasalam wbaarak cala Maxamed, jazakum Allahu khayr, asalaamu calaykum.